Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo been weyn lagu qabtay. Ma ogtahay beenta marka aad sheegto, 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 ay isdhahdo way kuu socotay, waxa uun imaanaysa xilli ay kaa xirmayso ayna kuu soconayn. Almuhim, caalamkii oo dhan gaaladii ayaa yaaban. Beentaa maxay tahay? Aan isul taagana biidn illah tacaala. Sidaasoo kale, nacam, si toos cadcaday Israa'iil oo Turki u goodinaysa. Waa sida hadde bayaanay soo saartay, ilaan Turki shalay waa soo hadla, soo maaha? Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. 3 trilyan khasaare ah suuqyadii Maraykanka haddaad ku ogeed, 5 trilyan ayaa hee u maraya. Arrintaana insha Allah tacala waan ka hadlaynaa iyo sida wax u socdaan. Aan soko bilowno hadalkii weynaa Abu Cubayda ee sidaa loo falanqeeyey ilaa haddeertan wuxuu noqday Israa'iil calaama su'aal aynan u helaynin jawaab. Macnaha su'aal weeyaan, jawaab si walba u raadis ma helayso. Maxaa yeelay Israa'iil waxay tiri taqriiban saddex xaafada ugu weyn, laakiin isku dardar adiga waa shan. Shanta xaafadood ay tiri ha laga qaxo, labo ka mid ah taqriiban waaba laga qaxayba, laakiin saddexdan si macquul uma ahan in laga qaxo. Sabab aynu ahayn maxaa yeelay shacab badan ayaa ku soo qaxay. Marka dadkii ku soo qaxay haddana in la dhaha ka qaxa aaday u adag tahay. Almuhim, Abu Cubayd waa too soo hadlay shalayto ama xalay. Wuxuu yidhi horta magaalooyinka ama xaafadaha dheh aad dhahdeen waa in shacabka ay ka tagaan, ogaada maxaabiistiina 50% hee xaafadahaasaan ku haynaa. Waa xaafadee? Saddexdan. Matana marka ay ku hayaan, matanay ku hayaan, matanay ku hayaan, lama oga. Laakiin mid ka mid ahay dheheen xaafadahan, Abu Cubayda dhahaya, ayaa maxaabiistiin aan ku haynaa weliba 50%. Okay, haddii aa isku daysaan inaad qixisaan, ogaada haba yaraatee annaga ma qixinayno oo dadkan maxaabiista ah kama soo saarayno meesha. Sidaa darteeda way ku dhiman doonaan un. Adinka idin jirtaa. Marka haddii aad rabtaan inaad badbaadsataan dadkiina iyo haddii kale adinka idin taallaa. Laakiin waa kaasa meeshaasi joogaan. Falanqayaasha waxay dhaheen soo arrintan ma tusayso in Israa'iil la leeyahay maxaabiistiina hee meel halkaasay ku jiraan kaaliya? Saasoo kale soo ma tusayso? Ilan hadday xoog saaraan oo ay duqeyn xataa joojiyaan, ciidamo badan ay kusoo daayaan shacabka Falastiiniinta, waad aragteen la leeyahay macnaha halkaa u baxa way u baxaan, dhinaca u baxa way u baxaan. Waa un masaakiin, qorya ma haystaan, iskama dhicin karaan, caruur iyo dumar iyo ay u badan yihiin iyo waayeelo. Marka Israa'iilaa saa marba u rarta oo marba dhinac geysata. Marka arrintan soo kama mid ahana la leeyahay inay fashil tahay la fashilinayo oo Abu Cubayda hadalkiisa ka fiirsasho uusan lahayn camal. Dhinaca kalena waxaa leeyahay ma waxay arrintan ku tusaysaa istaraatiijiyad weyn oo ah in laga hortagayo Israa'iil oo shacabka Falastiin marba xaafad u raraysa, ayadoo doonaysa inay hee xaafadda ay baabi'iso. Ilaa Gaza intii dhinneed ee guryihii xogaagii ahaa ay tataagnaa waad aragteen aan filaa, soo ma, in hadda duqeyn ba'an ay ku socoto. Bal waxyaala cajiibka waxay tahay xaafado hore loo duqeeyey oo baabah laga dhigay ayay Israa'iil hadda waxay u duqeynaysaa si aan caadi ahayn. Yacni dhulkii ayaa godad loo sameynaya ayadoo la leeyahay tunelaa macnaha laga yaabaa inay ka raadinayso oo sidaas u duqeynaysa wixii la midka ah. Almuhim, hadalka Abu Cubayda halkaas ayaa dabcan lala maray.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maraykanka iyo khasaaraha suuqyadii ugu weyn ee caalamka oo weli sii socota. Shalato taqriiban adiga xilliyadii duhurka wuxuu marayay 3 trilyan oo khasaare ah, gaar ahaan shirkadihii dhan waatay hoos soo dhaceen. 2 trilyan ayaa ku darsantay. Ogow hadda waa 3 maalin oo keliya. Trump markuu ku dhawaaqay in caalamka o dhan ula dagaalayo oo khaasatan canshuur uu kusoo rogayo, ayaa shirkadihii marka maxaa dhacay oo Maraykanka, xataa shirkadihii Maraykanka ma dhahayno, maxaa yeelay shirkado badan waxaa ku jira ay Yurub leeyihiin, kuwa China ay leeyihiin, yani almuhim dhaqaalihii caalamka oo dhan iska dheh, laakiin nacam badankooda Maraykanka hee laga xukumaa, ayaa 5 trilyan hal mar sidaa dhulka u galeen. Isniinta marka waxaa la leeyahay haddii weli uu sii socdo waxay 100% u badan tahay 2008 arrintii dhacday, dhulka dhaqaalihii dhan uu galay, taasay macnaheeda uu noqon doonaa ama ma ahan miyaa 2020kii arrintii dhacdaa laga yaabaa, ilan tii 2008 ka weyneed tii 2020kii dhacday. Siday ahaataba, suuqyada weli cid alle ciddii maalgashanaysa wax badanaa u furan, waa xilliyada la maalgashto. Arrintan koorsadan kaga hadalnay, taasan macnaha halkaa uga tagaya. Dhinaca kale, goodiga Israa'iil aan isdul taagno. Horta waxaad arkaysaan waa qaacidada magaceeda waxaa la dhahaa T4, waxay ku taallaa Suuriya. Waa midii Turkiga loo diyaariyey, loogu talagalay inay soo degaan. Aljaziira sawirkan soo dhigtay ayadoo dhahaysa macnaha way baabi'isay Israa'iil, yacni guryihii taagtaagnaa. Ilaan ma ogtahay qaacida askari marka lagu dhaho ama xaro ciidan marka lagu dhaho, waa xaro u dhisan si ciidanka loogu talagalay. Hadday noqoto tunelay leedahay, waxay leedahay meelo diyaaradaha lagu keedsado, waxay leedahay yani dhismooyin cajiib ah oo aad u adag ay leedahay. Dhismooyinkii Israa'iil waxay ku garaacday, sida Aljaziira ay sheegayso, sawaariikh aad u waaweyn, taasoo keentay in wax alla wixii xataa aanan macnaha markaasi qarxin oo hubka uunan la tagin in wax ay u istaagaan, macnaha awood aysan lahayn. Maxay dhulka la gareerisay Israa'iil hubka ay isticmaashay marka la fiiriyo. Taasi waa taa. Way soo hadashay, bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca Israa'iil. Waxay leedahay horta waxaa jira qad aan laga tallaabi karin, annagana qadka aan laga tallaabi karin aan degsanay waxa weeyaanay leedahay in Suuriya Turkiya uunan soo degi karin kana furan karin xaro ciidan. Macquul ma ahan. Haddii waa sida hadda ogow Turkiga ugu diraysaa, hadduu Turkiga ku dhiirado oo hore u socdo damiciisa ah inuu xaro ka samaysto meesha, ha ogaado Turkiga inuu la kulmi doono cawaaqib aad iyo aad u daran oo aan hadda sheegayn. Ma rabno inaan Turkiga iswajahno, laakiin hadduu doorto inuu qadkeena soo gudbo, arrintaasi waxaan leenahay no, no, macnaha qadkaasi waan dhigsanay, sidaa darteeda uma abayeeli doono. Macnaheedu waxa weeyaan Israa'iil oo 100% si toos ah Turkiga ugu goondinaysa. Turkiga shalayto wax xoogaa ka weyn ayaa laga sugaya wixii uu dhahay, laakiin waxay kusoo ururtay waa maxay? Annaga Israa'iil ma rabno in la dagaalanno, Israa'iil uma soconno iyo kada wixii la midka ah. Almuhim, arrintan su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Nacam, videogii shalay hadallo badana ka soo qorteen. Almuhim, siday ahaataba, qaar idinka idin ka mid waxaad ku tilmaanteen meeshan Suuriya inuu ka dhici doono dagaalka rasmiga ahaa ee Israa'iil iyo Turkiga ay isku qaban lahaayeen. Maxaa yeelay haddii quwad iyo qubad, laba quwad ama laba awoodood midba midda kale aanan yaraysan ayaa isu goodinaya, midaa weliba xadgudbaysa oo weerar ah, dhulka lagu dabcan dagaalamayana ma ahan midana iskama lahan, midana iskama lahan. Marka sidaas ayaa qaarkiina dhahdeen, halkaasaan uga gudbaya. Waa maxay beenta lagu qabtay Israa'iil? Arrintan marka aad fiiriso waad yaabaysaa. Ayaamihii lasoo dhaafay suuqa waxaa soo galay 15kii qof ee Israa'iil ay dishay ee shanta ambalaas. Yaa xusuusta? Waa tan soo warinay. Macnaha waxay samaysay ambalaasyo u socda dad markaa la weeraray oo Israa'iil ay duqaysay, macnaha inay wixii dhaawac ah ay soo badbaadiyaan. Xilli taqriiban saad arkaysaan xilli habeen ah, maqrib maqribkii meelahaas weeyaan xilligan macnaha. Almuhim, shan ambalaasa marka aada meeshii oo weliba sayranadii ay u daareen d d d d d d. Okay, Israa'iil shantii ambalaas intay gashteen oo ay gashteen ay hareereeyeen macnaha, ayay xataa gantaalo ma ahane rasaasay ku xarqiyeen, dhammaan way dileen. 15 qof ayaa shantan ambalaas saarneed. Markay dileen way soo qabteen, macnaha goday uga qodeen meesha, godkii ku aaseen, ambalaasyadiina cagacafay ku keeneen, markaasay sidaa dabaabadahooda u kormariyeen, macnaa ambalaasyadii dhan waatay burburiyeen. Almuhim, waxay soo geliyeen waa maxay oo caalamka ay ka gadeen? Shantan ambalaas ma aynan ahayn oo sayranka ku uma shidneen. Labo, dadkaasi ma aynan wadan dhar macnaha dadka dhakhaatiirta ay qaataan iyo gargaarka degdega iyo dharkaa ma aynan wadan, bal qaarkooda hub watay. Markay dhinacana soo aadeenna, hee, waan u dignay, waan u dignay, waan u dignay. Markay soo socdaan gabaaridii cadcaddaa ee Xamaasaan u malaynay, kadibna sidaasaan u laynay. Okay, arrintii dabcan sheegeen reer macnaha galbeedka, arrintii way ka gadantay sida caadada ah. Waxaa soo booday adiga idaacadihii iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, waxay dhaheen maya, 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 arrinta sidaa ma ahan kada a. Almuhim, meeshaa la yidhi hala tago, waa la tagay. Dadkii nacam hal qabri ayay gelisay oo ay dishay 15kii qof, laakiin waxaynan ka fekerin moobelada mid ka mid ah oo hee eriyada yaallay, ilan xilli habeenay ahayd macnaha aydan dhardha. Mobeelkii marka haddiiba la helay oo dib loo baaray, waaba nin ka mid ah dadkii saarnaa gawaarida oo duubaya ayagoo u socda. Markay tageen meeshii, waxaad arkaysaa yacnihi weliba sawirka aaway, sawirkan aan soo qaaday waa ambalaasyadii, nacam, iyo qofkii oo saa u duubaya. Marka uu saa u duuba, kulli waxa ay caddaynayaan marka ambalaasyada waa maxay? In sayranka u wada shidan yahay dhammaantooda. Kow, labo, waxa u furan ay cod baahiyaha ay ku leeyihiin please, annaga waaye, war dhaawacanaan rabnaa inaan badbaadino, joojiya, hana soo rasaasaynina kada, coday sii daynayaan.
Iyo ciidamada Israa'iil oonan dhegaysanaynin xabada sida intay uga harqiyaan ay saa u garaacayaan. Markaasaa qaarkan weliba ninka duubaya intuu gaariga kasoo boodo ayuu dhulka imaanaya. Almuhim, waxaa la arkaya waa maxay? Ciidamadii oo dhinacooda soo aaday oo xabad xabad u dilay, u dhamaystiraya. Lama arkayo, cafwan, codka mobilka ayaa laga maqlaya. Almuhim, arrintaasi Qaramada waxay ku tilmaantay in ay tahay dembiyada waaweyn ee dagaalka, in loo bareero gaari ambalaas ah oo shidan in macnaha la weeraro, dadkii gargaarka u socdana inta la laayo kadibna meydkooda la dhammaystiro. Waxay ku tilmaamtay almuhim arrin xasuuq ah, taasoo dabcan kiis kale oo weyn oo caddeyntiisa wata maxkamadda caalamka la geenayo. Maxkamadda caalamka almuhim ayaa lagu tilmaamay. Marka siday ahaataba, almuhim Israa'iil waxay wax sheegtaba haddana been kale oo weyn ayaa lagu hayaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa, waa intii igu dambeysay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.